Sheekadu waa shuqul Falastiin. Hadda waa shuqul Falastiin. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Deegaanada qaar caawa shacabka jooga waxay taagan yihiin: annagu Falastiinaan nahay, wax kaleetood nooma harin. Bal waxaa caawa halkan ka jira iyo muuqaaladan quusta iyo qalbi taabashada ah, daawasho habboon. Caawa magaalada Beled Xaawo layr ma laha, isgaarsiin ma laha, ganacsi ma laha, deegaan ma leh oo dadkii waa ka qaxeen. Waxay taagan yihiin shacabkii caawa: annagu waxaan nahay Falastiin, Soomaalida Falastiinka Soomaaliya ayaa nahay ayay taagan yihiin. Wuxuu maantay degmada Beled Xaawo ka dhacay wax la fasiri karo ama la qiimay karo ama dad loo sheegi karo oo sida ay yihiin loo tusi karo ma aha. Sidaa yaa yeelay? Sideese wax u dhaceen? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, markabkii Sea World hubka ka soo qaaday dalka Turkiga, Soomaaliyana u siday. Haddii aad ogeeday ayada oo lagala degay hubkii fududaay, mar kaleetood waxaa lagala degay hubkii cuslaay iyo gaadiidkii. Aniga wixi aan markhaati lahayn waa iga xaaraan. Waxaan kula wadaagayaa gawaaridii gaashaaneed oo laga dejiyey markabkii Sea World oo laga lahaa jasiiradda Camurus, hubkana ka soo qaaday dalka Turkiga, Soomaaliyana u sida. Gawaaridii gaashaaneed ee laga dejiyey, ayagoo markabkii laga soo dejinayo, ayagoo lasii dareerinayo, intaba muuqaalkooda ayaan kula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga waa muuqaal fariin buuxda ah, lama kala gambadaan ah. Alle iyo aadanaha waxba uma dhexeeyaana la yidhaahdaa. Bal muuqaalkaa ila daawo.
Hebel maxaa loo bedeli waaye? Horta qof walba waxaa ogaatiin xilka Ilaaha baxsho, qof gaaroo xil bixiya ma jirto. Ilaaha subxaana wa tacaala qofkoo doono xilka siinaya, qofkoo doonana ka qaadaya. Waxa kale dhan waa iska asbaab. Qofna qof xil ma ka qaadi karo, qofna ma sii karo. Marka hadda qof walba waxaa rajeynayaa inuu kalsooni ku joogo markuu joogo, asoo sharaf la shaqeeyo oo asoo sharaf la shaqeeyo intuu muddadu joogana meeshii nin ka muuqda noqdo, markuu baxana nin muhiima inuu ka baxay in la dareemaa la rabaa.
Ninkaa aad aragtaan sida aad aragtaan u hadlaaya waa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleebaan Fardax. Ninkaa odayga ah xilka waa loo magacaabay, hase ahaatee xagga Alle ayuu ka idmanaay, xagga Alle ayuu ka soo dhammaaday, ka soo ahaaday ninkaa inuu xilkaa helo. Horta caawana fariin innaba aan caadi ahayn ayuu diray Saleebaan Fardax. Hase ahaatee fariintaani laba maado ama laba qodob ayay mid dugaashan tahay. Sababta guddoomiyuhu xilligan hadalladan laguma aqoonin. Laba qodob ayayna mid dugaashan tahay, waana idiin sheegi doonaa labada qodob waxa ay yihiin. Laba qodob oo labaduba aad iyo aad u culus ayaan dul istaagi doonaa.
Hase ahaatee waxaan ka hakala ahay degmada Beled Xaawo ee waxa ka jira shacabka caawa aad Falastiin moodo. Inta aana dul tegin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa degmada Beled Xaawo. Xaalad cakiran ayaa ka jirta, shacabkiina maantay waa lagu dul dagaalamay. Degmadana waxaa haysta ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah eedaysana gacanta dowladda ka maqan, Axmed Geedanaar. Shacabka degmada Beled Xaawo waxaa lagu amray in aysan tilaab qaadi karin, qixi karin, ayadoo saas ah aysan biyo haysan, layr haysan, internet haysan, adeeggii ganacsiga haysan. Wax ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Caawa magaalada waa arkaydeen siday u tiilay, layrka waa arkayseen, tooshaa la daaranayay. Xaalad cakirnaan ah oo cadibnaan ah, aad iyo aad u dhib badan, nolol innaba aan caadi ahayn oo xadkii dee nolosha bini'aadanka loogu tala galay ka baxday ayaa caawa ka jirta degmada Beled Xaawo. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka inay xil iska saari doonto, dadkaana culayska ay ka dul qaadi doonto. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Hubkii markabkii Sea World intii fududaa hore loo bililqaysta waa ogeydeen, intii kaleetoodna gaadiidkii waa kuwaana.
Xashaa xashaa, daawo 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 dee, ilxunay ka nax, ilxunay ka nax, ilxunay ka nax, ilxunay ka nax. Adeer, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Daawadii, daawadii, indhaha ku nuunuuso, ku nuunuuso, ku nuunuuso. Waxaasi wax ka badanba waa saaran yihiin, kuwo kalena waa ina tusi doonaa.
Maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa war waa dhammaaday? Gaadiidkiina waa laga dareersaday, markabkii, hubkiina horaa loogala degay. Wax kuu dhimani ma jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni kuma sii dheeraanaye, bal meeshaa wixii uu ka helo aynu wada aragno. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, saaxiibkay Saleemaan Fardax. Caawa hadal farriin how diray. Laba maado ayay mid tahay: odaygu inuu socdo oo ay ka tahay magaca hal adayg ha kaa haro, oo loo sheegay in xilka laga qaadi doono, asigoo uu is yiri maadaama xilka lagaa qaadaayo adoo gobonnimo hadashay, berritana wax lagaa sheego ay kaa yaalliin, xilkaa lagaa qaado ayadoo berrita la dhihi karo hadalkii uu yidhi wax walba Allah bixiya ayuu sababsaday, ayadoo la dhihi karo xilka ha lagaa qaado, inuu is yidhi waa maado. Inay caqiido tahay hadalka horta soo u yidhi waa caqiido, inuu sidaa u aaminsan yahay asigu marka, oo rag saaxiibadiis ah oo isbuusaayo doqonnimo ka muuqato. Hadda ninku reer doqonnimo lagu og yahay kama dhalan, Cabdille Caroonow ka dhashay, niman aad iyo aad u adagow ka dhashay. Inuu arkay marka rag saaxiibadiis ah oo isdhahaya waryaan xilka laydinka qaadin, oo dhinac isku buusaayo, oo farriin u diraayo oo u sheegaayo war doqonnimada iyo dullinimada ay ku jiraan inay iska daayaan, ogaadaanna daqiiqad ay degmadaa wax ka sii cuni lahaayeen inaan laga soo qabsan karin, oo uu sidaa ugu dardaar warinayeyna waa maado. Wax kaleetood Oo meeshaa imaan kara ma laha. Hase ahaatee, haddii Saleemaan Fardax subaxdii xilka laga qaado, codkaasi muxuu dhaxal siin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Maxaase loo qaadan doonaa? Waxaa loo qaadan doonaa nin magaca Allah la dagaalaya oo awoodda inuu asigu leeyahay isku haysta ayaa loo fasiri doonaa. Hadda hadalkayga meel ku qorta: haddii Saleebaan Farda xilka laga qaado, waxaa imaan doona ila suga. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.